Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay askartii loo qaaday dalka Eritrea iyo xaaladda caafimaad iyo weliba amni darada kusoo cusboonaatay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kar ayaa warbaahinta ugu warbixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, waxaana uu sheegay in beri baaritaan caafimaad lagu sameyn doono.
Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore.
Sidoo kale waxa uu sheegay in wafdiga madaxweynaha safarka Imaaraadka ku helinayay la baaray, islamarkaana aanan laga helin xanuunka COVID-19.
Wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha aan soo bixinay waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnayn dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan.
Afhayeenka oo la weydiiyey waxaa dowladda uu qorshaha carruurta Eritrea sanadaha badan ku maqan ee horey feelkooda lagu wareejiyay madaxtooyada ayaa yidhi:
Tirada madaxweynuhu markuu wareejinayo 5,000 buu ku sheegay lagu wareejiyey madaxweynaha faylkii wiilasha meesha tababarka u jira oo ay jiraan. Waxaan shaki ku jirin, maadaama amnigu uu yahay waxyaalaha hortabinta ula dowladdan, in maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Waa la keeni doonaa, qorshahoodii baa socda. Hasha ila soo lisna maaha 5,000 oo nin in lasoo daabulaahi, wax badanoo waxay u baahan tahay ama logistiga ama maxaan dhahdaa dhaqaale kale ah. Marka dowladdu diyaargarow bay ugu jirtaa wiilashaas sidii loo keeni lahaa loona howlgelin lahaayo looga faa'iidaysan lahaa xooggooda.
Waxa uu beeniyey oo xog barbaganda ah ku tilmaamay in dowladdu ay la fadhiisatay madaxda Israa'iil.
Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taallaa halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriirana, dowladdani dowlad wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna lagama qariyo. Mana madaxweynuhuna ma tegin Talaabiib sida aad su-aashaada ku jirtay.
Afhayeenka oo warbaahinta su'aalo adag weydiinayay dhaca iyo dilalka ku soo badanaya Muqdisho ayaa la weydiiyey wax madaxtooyadu ay ka og tahay, waxaana uu ku jawaabay:
Amni darrada magaalada kusoo korodhay, amnigu sidaad og tahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortabinta ule dowladdan, waana lagama maarmaan in qofka Soomaaliga ahi uu meeshuu joogo iyo halkuu ku nool yahay si xorriyad nabadgelyo leh ugula noolaado. Marka laamaha amniga annagoo la kaashanayna arrintaa, waxa howlwadeennada amnigu ay ka qorsheeyeen waxaan idinla wadaagi doonaa shirka jaraa'idee dambe. Haddii arrin deg deg ay jirtana waxaanu kusoo qori doonaa page-kayaga.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.